23-dii bishan waa saldhigga booliiska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifataax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan. Isla 23-da bishan ciidanka booliiska saldhigga Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulla Salaad. Waxaana 26-da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorrey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed. 28-dii bishan oo ku beegnayd shalay, ciidanka booliiska Garas Baalley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Hubkoodii oo laba bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay. Intaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigyada booliiska iyo CID. Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay abbaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo, ayagoo raacaya diyaaradda Daallo Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.